Ii imaadaan waxay taagan yihiin ilmahooda, anigaaba kaa dhalaba. Bal noloshaas arag adi. Wixii kale inta laga soo tegay ah, hadda ilmihii iyo naagihii la guursaday aaba la rabaa in halkaas horteeda lagu dafiro oo haddana
Lagu ceebeeyo, lagu fadeexaystaa social media.
Anagaa soo fadhiisanaaba.
Dadka haa.
Bal anaga muxuu naga soo hor fadhiisana nooga sheegaya hadduu dhalin iyo hadduu dhalaba muu meelahaas la aado? Muxuu noo soo maxay noo ka soo maqashiinaya cunugaas aniga dhalin?
Kan oo waxmiyaa oo cunuga yariiska beebiga u saaran mar walba dhahaayo ani ma dhalin, waa i qayaantay, naag single mother ay ahayd, waa i qayaantay.
May, mid meelahan qurbaha muu jooga, isla Canada mau jooga, Maraykan maaga gabadha Yurub joogta la sheegaya. Anaa kaa dhalay, intee kugu arkay? Wababa aad isu caytamaayo. Allahu raxmaan, walaa sharafta Soomaalida miidiyaha aad oola degtay, aada sharafta loola degay, asaa loo camiraa. Aninkaas maba la sheekaystaan, war naga tagaan dhihi lahaa. Waxaa camal haddii la takoori lahaa, wallahi noloshaan waa iska bedeli, laakiin waaba loo camiraaba. Nin la soo
Waaba loo camiraayo, naagaa qaxwo ku karsanaayo, qaxwo qaxbaaba naaga u karsanaayo.
Ya nimankana social media soo galaa, sariirka kuusoo fadhiisan, waaba kuu sheekeen, waaba la dhegeysanaa, waaba laga koobinaaba oo noo iga dabeecad badiyay koley.
Abaala balbaas ma u dulqaadan karaan, madax yariisaa qaba.
Wallahi bilaa anaa kula ma xiiseeya, iga tagaan ilaa nin cunugu dhala inkiir anaa asxaan iima galaayo, bisinka raxmaanka.
Oday waala hadda haddaa isdagaashiin asagaa la wacaa. Malyuun iyo ada haddaa maanta isku dhacdiin, asagaa la wacaa. Mukhtaar hala doona la leey, deg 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 deg. Waxaa u malaysaa soo usoo ordaa kaaga daran asiga gambirkiisa, deg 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 deg.
Maya, laakiin fiir, waaba laisku maansada, waxba layskuma reebo, laakiin de wixii waxa waa inay wadooyin kale lahaadaan, maahano in cuntada la haysta ma aha. Today maanta maxkamaday maraysaa, adeer, sawiradaani caddeyntaana ku hortaal, inta uga baxsanaa ma dhal ma dhihi karin. Sababta waxaad ku dhihi karin, maxaa ku hoos dhigay oo shushumisanay calooshaan haddaada dhalin? Maxaa isbitaalka ku geeyey? Miska daba socotalaada xoolo ma ahayd.
Inuu dhalo wuu ogyahay, wuxuu isleeyahay malyuun ku caawiyay bas uu isleeyahay.
Haddaba milyuun, wallahi horta milyuun aniga wadada mari lahaaya ma anoo Yurub joogaa nin ibahdila cunugu dhalo dhaha ma dhalnaa oo Yurub joog dhinaceena iska qaadaya. Wallahi milyuun aniga dabeecadaasaa iskala mid kanahay.
Wuu diidan yahay, ani soo ma dhagaysan. DNA loo diray wuu diidan yahay, DNA qof diidan. Marka maxaa la sameynaa? Inay dowladda xirta la noqonayso ma?
Dowladda haddii xoog uga soo waxaa ii dar in la dhaho qof weyn lama qasbi karo, taasaa ii daran, ma fahamtid?
Haa, taas waaye.
Taas haddii la dhaho fashilu aan ku dhamaana, laakiin haddii la dhihi lahaa
Meel oga soo har, malyuun meel oga soo haraa la dhihi lahaa.
Wallahi milyuun naagno waa horta ani intaas intaa hadda qalqal ay ku gelisaa ku filan ba wallahi.
Wax la diidaya ma jirto. Dadweynaha dhan dhiiggaas maarkuno qasbin waa dhacaankaasi laska qaadaa meel kastaba. Waa xoog, waa xoog, dowladaha ma ogolo. Waa eeda saas oo kaleeto, ma ogtahay, oo cabtooyaal u ah. Marka sharciga ayadda soo degsadeen.
Alla wallahi bilaa wiilkaas hadduu dhiiggaas la marsiin lahaa, ani dowladda Suudan waa taageeri lahaa. Haddii markaas kasoo caddoon lahayd waa taageeri lahaa ani.
Maya, wadanka kaleeta lala xiriirayaa, maadaama ay dirisiin Denmark xuduudka degan ee degan tahay malyuun mogta labada dhinac.
Haa, waxaaba isku jiraanba halka.
Haa, waa qasbin, isku reegal waaya maleena isku shir.
Malyuun maalinta soo guulaysataa, wallahi ani waa la dabaaldegayaa, sababtoo ah waddo fiicanay martay. Ani Afrika qof haba igu gumaysta, laakiin anoo Yurub joogaa iyo qurbaa oo cad goosan karo. Waddo fiicanay martay wallahi, Ilaahay kuu guuleeyo. Cunugeeda waa u hiilisay gabadhaas.
Kor iyo hoos ba qasbin waaye, kor iyo hoos ba qasbin waaye. Meelaan wiile ahayn dowladda kuu direysa ma fahmi hadduu aabiisku intoo joogaa wax xiriira ma leedihiin ya cadeemanka waxaasna la iska baahan yahay haddaa xiriir leedihiin.
Maya, dee hooyooyinka qaar inay iska dhaafi lahaayeen laga yaaba, laakiin hadda wadada dheer martay.
Kama hiyo. Oh, haina shida. Hiyo kama hiyo. Kila naelekea hiyo kama nini nini kama.
Muxuu dhahaa mataqaanaa? Waxaa arkaa video laga soo duuba asoo leh ani Waxaan ku yimid wadankaas si sharcigaan kusoo galay. Haye, ee leey naagaha ka jijiibinayaan, mogtahay. Aniga Etoobiya baan kasoo galay, magaceygii baan kusoo galay oo qabiilkaygii baan kasoo galay, aniga isqarinaya miyihi. Yaa sheekasna u dirsadaasi?
Abaay, gabaroo ah naaga soo waday, asagoo naagta u mahad celinaayo oo waa ku boodu yiri naagtaas dhibka igu keentay, walaahi nafsigaa ka gala camal. Ilaa hadda waa soo isagoo dhahaayo naagaa keensatay mawgido Denmark.
Haa.
Gabar u dacwootay.
Naagaa keensata afaaraas dhan, laakiin maxaa keli meesha war DNA aa lagaa rabaa, DNA.
Ee kuu sheega, ma hadda dhow dhahoyaa waxaas? Ma hadduu sheegayaa waxaas? Hadda soo hadlay.
Wadanka markuu soo galaa Denmark, maaragtay, wadanka siyaabaha uu ku yimaaday oo ka sheekeynaya hadda kahor maalin anoo dhegeysanaya maqlaayay, wuxuu naag baa i keentay, waa ku tisaaray saan u maleeyana. Marka hadda wax fahmo ilbaxay aad dareemay naagtaas xaq badan igu leedahay, waa ku boodou yiri kawarabaa nafsiga.
Hadda maalin dhexaad markay Milyuun ee u dirtay, ha, Milyuun markay hadda u dirtay ee maaragtay DNA ga u dirtay, maxkamadda wuu gooyay mogta.
Islaan qabo.
Markuu gooyay baa waa taqaanaaye, naagihii Milyuun la xifaaltamaya baa qol soo furteenoo qolkiibuu soo korayo. Haye, waxaa lagu yiri ma diida maxkamadda. Markaasu wuxuu bilaabay sheeko aan sheekadiisa ahayn. War meeshan DNA aniga waxa weeye, aniga wadanka waxaa kusoo galay, aniga sharci baa kasoo galay, aniga magacayga saas. War waxaas ayaa u dirsaday, waxaa kusoo gashay Tahriib kusoo gal, diyaarad soo raac, baabuur kusoo gal, adoo lugeehaysa soo gal.
haddana.
Sheekas ayaa u dirsaday. Meeshan DNA aa lagaa rabaa, boorisku qaris dhan lama rabo, ma fahan?
Soomaalida maxay keeneen mataqaanadana? Soomaali waxay keeneen jaanisa lagugu helaa, sabuurda dhan waxaa lagugu qorayaa biilka ma dirtay, DNA da qaad, sabuurada dhan gadismaysaa ku dhan, sabuurada qofka dhan jawalka dhan laga bedela afaate. Wallahi bilaa talaa social media imtixaan noqday.
Waay, hadda ninkaas marka hadda lagu yiri sheeko ah hadaaya xalay labadii habeenimo mara hurdo kasoo kacaya, hurdada fiidka hor seexday aa qol iska galanoo. Waxaa la yiri kii aj family wuxuu oo cunaa oo cabaa la yiri sun, isbitaal oo jiifa. Wararkaasaa socdaan, dadka Maraykana soo sheegayeen wararkaas. Kii hooyadiis inkiraano Xasan Farey sunuu cabaa la leeyahay.
Wiilkii haa.
Sunuu cabaa la yiri, aan maba ogeen.
Haddee rabaan way iska camiranayaan, sababta maadaama ay waayeen, ma aragti inay iska camiranayaan waa laga yaabaa. Soomaali imtixaan waa ilaahay, Soomaali kuma daba dhigo.
Saaxiibihiisa oo deris la ah aa wararkaa soo gudbiyeen, warar hubo waa lagu leeyahay dhex maraa.
Oo sunuucada oo muxuu sunuucada hooyadiisa waaba ilaahow hooyo la-aan hana dhigina, ninkii ka dhimatana ilaah u naxariistay. Ana maanta hooyaday haysto ma hooyaday qaataan dhihi lahaa.
Doqonnimo waaye Qofka hadduu aqli leeyahay intaasoo dhibaato mari lahaa.
Hooyo nolosha haddaan kugu helaba alxamdulilah aan dhihi lahaa, alxamdulilah duuba nolol kugu helay, waaba ka duceysanaa, diyaarad labatiid u jaran lahaa, maanaaba sii hadli lahaaba. Acuudu